Walaalaha muslimiin ee caawinaya, garhkayga iyo laabteeda isku dhegan yihiin, kor ma eegi karo. Waxaan mahadcelinayaa.
Asma Axmed Maxamuud waa 13 sano jir ku dhibaataysan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. 2009-kii dab xilligaasi ay ku gubatay Asma ayaa waxa uu badiba bedelay xaaladeeda caafimaad. 10 sano Asmi waxay la tacaalaysay dabkaasi qaybo ka mid ah jidhkeeda waxyeelay. Xawaa Bokor Cabdulle waa hooyada dhashay Asma. Waxay ii sheegtay in Asmi gashay tiro saddex qaliina, iyadoo ay dhakhaatiirtu u sheegeen markii dambe inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Waxay bulshada Soomaaliyeed ee ummadda muslimiintaba si naxariis uga codsatay inay ka soo caawiyaan sidii Asma loo geyn lahaa dhakhtar dibadda.
Xawaa Bukar Cabdulaah oo hooyo inanteedii yareedu ka gubatay oo dhibaataysan haysata. Inantaa yar waxay dhalatay 2006-dii. 2006-dii markay dhalatay, 2009-kiina way iga gubatay. Markay gubatay dhakhtar baa la dhigay. Waxaa lagu sameyn jiray dhaymo iyo duubniin, waa la xoqi jiray. Waad aragtaa dhulka laabteedii wada jaray. Markii dambe way isku wada carartay inantii, garhka iyo laabta ayaa isqabsaday, bishintaasi halkaasi ku dhegtay, taasi halkaasi ku dhegtay. Inamo ayaa u qaydiyey oo Ilaahay khayr ha ka siiya. Dabadeetana waxaanu geynay Hargeysa. Hargeysa dhakhtarka Adna ayaanu geynay. Niman cadaan u iman jiray ayaa qalliin ku sameyn jiray. 3-dii bilood, 4-tii bilood marbay ku sameeyeen. Mar walba mar bowdadeeda cad weyn looga jaray, mar waad aragtaa docdeeda waxaa looga jaray cad weyn. Docda halkaa waa cadka lagu xidhay. Dhul badan baa dhir baa inanta jirkeeda ku bogsaday. Way isxoqaysaa, mindiya isku xaquuqaysaa, xoqniin fara badan ayay ku sameynaysaa. Marka dhakhaatiirtii waxay yidhahdeen markii dambe inantan waxay u baahan tahay laser. Laserkana ama dalka Turkiga ama Dubay la qabo. Anna dhaqaale aan ku geeyo ma haynin. Caruur yaryar baan haystaa, kuwa ka yaryar karuuraal, caruur yaryar siiyo sare ma eegi karto. Markay eegto halkaas waa dhibaataysan tahay, iskuul ma tagto oo waa la dhibayaa. Oo marka lasoo maago bay iyadoo ooyeysa soo noqonaysa. Iska joog baanu dhahnaa, bilaa mustaqbal bayna tira noqotay. Marka inantan hadday hesho xaaladda dhakhtareed, muxuunbaa loo qaban kari lahaa, ay meel tagto fiican, dhakhtar fiican qaado. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ka codsanayaa waxay iigu soo qaban karaan inay iigu soo qabtaan.
Dhankeeda iyana Asma ayaa u mahad celisay cid kastoo ka qayb qaadan lahayd sidii ay u heli lahayd dhakhtar dibadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha muslimiin ee caawinaya. Garhkayga iyo laabteeda isku dhegan yihiin, kor ma eegi karo. Waxaan mahadcelinayaa Cabdiraxmaan ayaan mahadcelinayaa iyo habayaartay Faadimo Tusmo. Ilaahay waxaan leeyahay jannada Farduuso meel fiican haniga geeyo.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga Horyaal 24 TV, wararka gobolka Sanaag, Ceeriga.